Iyo walaalahan harmonica hore waxba uga garanayay ay uga faa'iidaystaan. Wixii dambena, insha Allahu tacaala, saddexda salaase ee dambe waxaynu samayn doonaa inaynu samayno waxa loo yaqaano saddex istaraatiijiyad oo kala duwan aanu samayno. Horta marka la joogo harmonic scannerka, istaraatiijiyadii waa diyaar oo dee waad arkaysaaba sell iyo buy iyo wixii aad raadin lahaydba, laakiin keliya taa waxaa la dhigtaa harmonic scannerka marka la joogo waa confirmations. Marka suuqan aan hortaaganahay, aan filayo idinkuna inaad arkaysaan, waxa uu sheegayaa inuu yahay sell. Dhammaantiin haddaynu sell u galno, waa wax micnaa ma samaynayso, oo qof waliba markuu soo galo harmonic scannerkii, hadduu sell iyo buy kuu soo saaro uu galo, wax micnaa ma sheegayso. Waxaa micna sheegaya inta confirmation uu haysto. Marka harmonic scannerkii waa diyaar, tradekiisa aad u geli lahayd iyo wax waliba. Waxaa loo baahan yahay uun inuu qofku raacsado waxa loo yaqaano confirmationskii. Marka istaraatiijiyadaha aynu dhigan doonaa saddexdaas week ee soo socdaba waxay noqon doonaan qaar raacinaya waxa loo yaqaano ama ina baraya inaynu confirmations helno. Sidoo kale intaynu xiisadaha ku guda jirno saddexda week ee inoo dambe ee Ramadaanta ka hadhayo, maalin walba waxaynu samayn doonaa waxa loo yaqaano live trade signal ama labo ama ka badan baynu ka qaadan doonaa waxa loo yaqaano harmonic scannerka, oo istaraatiijiyadaynu maalintaa dhigano aynu ku dabaqi doono. Inagoo istaraatiijiyada markaynu ka apply garayno, signalkeeda qaadano, idinkuna aad tijaabisaan. Waxaan filayaa inay maalin walba harmonicga maadaama diyaarka yahay inayd maalin walba idinku samayn doontaan waxa loo yaqaano live trade-ka, ood idinku samayn signalada ka qaadan doontaan, insha Allahu tacaala. Marka intaanan xiisadda u gudagelin, horta bal harmonicgu wuxuu yahay baan xiisadeena ku saabsan tahay iyo siduu u shaqeeyo. Markaynu intaas la fahno oo waxaynu eegi doonaa istaraatiijiyooyinka ku habboon saynu marka dambe ay noogu sii fududaato, cid waliba ay ula qabsan karayso baan ugu talagalay. Harmonic scannerka horta wuxuu samaysmaa waxa loo yaqaano laba shay markay dhacaan. Marka suuqa uu sameeyo waxa loo yaqaano ABCD markuu suuqu sameeyo, sidoo kale suuqu markuu sameeyo waxa loo yaqaano three driver wax la yidhaahdo, inuu saddex jeer dhaqaaqo, markaas waxaa dhacay waxa loo yaqaano harmonicgaa samaysma. Harmonic waa pattern ka dhexeeya waxa loo yaqaano dhammaan, waa pattern uu suuqu leeyahay. Markuu suuq patternkaasi samaysmana, suuqu jig u yeeshaa. Waxyaabaha harmonic scannerku uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano inuu yahay reversal pattern, oo dhammaan patternadiisa oo dhan markaad eegtaan waa ilaa shan pattern, mid waliba suu samaysmay waynu arki doonaa. Shantaa pattern waxa weeyaan ee uu kala leeyahay waa waxay sameeyaan waxa loo yaqaano dhammaantood waa reversal, oo suuqu si fiican buu u dhaqaaqaa marka uu samaysmo patternka harmoniga ah. Shantaa pattern iyo waxaynu eegi doonaa in yaroo kale oo ku saabsan xilliga ay samaysmaan iyo sida ay u samaysmaan. Intaana gudagelin, bal codkaygu siduu yahay? Codkaygu uu gaaban yahay waan filayaa. Aan isku dayo inaan kor u qaado. Halkan dhowr sawir baa inoogu diyaarsan. Waxa weeyaan harmonigu markuu samaysmo, dhammaan harmonigada waxaad ku aragtaan inay dhammaantood leeyihiin waxa loo yaqaano ABCD. Waxa keliya atay ka dhimanina ay tahay waxa loo yaqaano XT, oo kanoo kale waa harmonic, wax keliya taa looga baahan yahay. Aan isku dayo inaan idiin sii sawiro si aad usii fahamtaan. Marka ABC suuqu mar walba uu sameeyaa inuu sameeyo suuqu ABC mar walba wuu sameeyaa inuu sidan oo kale sameeyo, intay lug samaysmato, lugtaas markay samaysmato pullback uu samaysmo, pullback kabacdina uu samaysmo imbalance kale. Intaas markay samaysmato, waxa keliya ata ka dhiman waxa weeyaan halkii jihadii laga yimiday in halkaas saas ku samaysmato, kadibna harmonigu saa ku samaysmo. Taasaa waxaa loo yaqaanaa harmonic scanner. Marka harmoniga ka hor waa in la helaa waxa loo yaqaano ABCD pattern. Waa in la helaa intaas.
In la helaa waxa loo yaqaano A-dii, waa in la helaa B-dii, waa in la helaa C-dii, marka kalena waa in la helaa D-dii. Waa inay dhammaantood, waxa keliya shardi ah waa inay nambar ka soo noqdaan. Nambaraday kasoo noqonayaanna waa patternada kala duwan ee harmonicga uu leeyahay. Waxa keliya hatee ka dhimaan marka harmonicga A B C da la helo XT iyo in la waafaqo waxa loo yaqaano confirmationskii, iyo inuu hadhowna confirmationska aad ku dabaqayso ee istaraatiijiyadaada noqonaya ay dhammaantood intay iswaafaqaan ay sameeyaan waxa loo yaqaano tradeka intaad gasho adigoon ka warwaran aad faa'iido fiican ka samayso. Marna waxay leeyihiin, sidaa arkaysaan, inay sell u samaysmaan. Sidoo kale marna waxay u samaysmaan waxa loo yaqaano buy, oo intii iminka waxba kamid kala duwanaa. Kanna waa intii oo kale uun. Suuqu mar walba oo inagii soo sheegnay inuu reversal pattern yahay, oo imika waxaad arkaysaa suuqan inuu kasoo socdo waxa loo yaqaano xagga sare, una patternkuna uu inoo sheegayo in buy loo geliyo xagga dhinaca xagga sare ka yimiday, xagga inuu dib u noqon doono, xagga hoose kusoo socday inuu xagga sare aadi doono oo reversal suuqu samayn doono, uu kala wareegi doono. Kala wareegaa ka horna waa inay dhamaystirmaan baynu nidhi A B C D d. Marka dhammaan way leeyihiin labadoodii waxa loo yaqaano bullish iyo bearish way leeyihiin. Three driverkuna isna waa sidii oo kale. Suuqu jihadiisu mar walba waxaad xasuusnaataa inuu harmonicgu yahay reversal. Waa in suuq uu soo sameeyaa halkaynu iminka kaga soo sheegnay laba keliyata, waa inuu saddex ka soo sameeyaa. Oo markii hore waxaynu soo nidhi waxa loo yaqaano waa inuu sameeyaa maxay? Intaasoo keliyata nidhi. Aan isku dayo inaan blue ka dhigo. Waxaynu nidhi labadaasaynu kusoo sheegnay A B C D A, halkaasna waxay noo taallay B, halkana waxay noo taallay C. D daasaynu entrygeenu ahaa oo jihadu soo bedelmaysa. Intaasi markay samaysmato baa waxaa samaysmi jiray patternkeena harmonicga ah waynu arki jirnay. Markaa kabacdi waynu trade la geli jiray. Laakiin iminka waxaa kusoo biiray three driver wax la yidhahdo. Suuq waa inuu saddex jeer dhaqaaqaa. One, aan mar kale isku dayo inaan colorka idiin bedelo. Waa inuu marka koowaad dhaqaaqaa, waa inuu soo noqdaa, waa inuu haddana mar labaad dhaqaaqaa, waa inuu soo noqdaa, waa inuu mar saddexaad dhaqaaqaa. Marka intaasi samaysmato baa la hayaa waxa loo yaqaano entrygii iyo in strategiyadii la eego harmonic uu samaysmayaa, markaasna loo soo gelaya jihadii kale. Dhammaantoodna waxaad xasuusataa mar walba haddaynu xaggan sare, xagga hoose hadduu ka yimaado oo xagga sare harmonicgu ku socdo suuqaasi, inuu soo noqon doono halkii hoose uu ka yimid iman doono. Isla sidaasoo kale haddii uu ka yimaado dhinacan kale, iyaduna waa intii oo kale. Haddii uu dhinacan kale ka yimaado oo xaggii sare intuu ka yimaado xagga hoose, waxay noqonaysaa jihada isbedelaysa, reversal buu noqonayaa, xagga sare uu tegi doonaa. Mar walbana waxaa shardi ah inay samaysmaan waxa loo yaqaano saddexdii driver. Waa inuu suuqu saddex jeer soo dhaqaaqaa. One waa imbalancekaas iyo pullbackaas. Mar labaad waa inuu sameeyaa intii oo kale imbalance iyo waa inuu correction sameeyaa, imbalancekan iyo correctionkan. Mar saddexaadna waa inuu intii oo kale sameeyaa. Marka saddexaadna waa inuu sameeyaa imbalance. Saddexdaa jeer waa inuu dhaqaaqaa. Driveka koowaad iyo driveka labaad, aan isku dayo inaan colorka idiin bedelo. Waa inuu driveka koowaad sameeyo iyo driveka labaad. Kaa saddexaad markuu samaysmo waa suuqu uu sameynayaa. Waxaa halkaa ka samaysmaya harmonic, oo harmonic mar inta badan wuxuu u eegyahay waxa loo yaqaano inta badan waxaynu aragnaa inuu sidaa u eegyahay. Marka intaa ka hor waxaa soo samaysmaya lugtan dambe marka.
Waa Macalin Axmed, waxaan filayaa khadka ayaa ka go'ay. Kolley gacanta soo taag insha Allah. Waxaan ka rabaa inaan ogeysiiyo ardayda ha xiisadii Macalin Shareeco ayaa iyana hadda ka socota TV-ga IB TV insha Allah. Taasna waa laynoo duubayaa, tanna way duubaysaa insha Allah. Marka ardaygii tan jooga insha Allah taana hadhowto ka faa'iidaysan kara, waa loo duubayaa. Ardaygii xaggaa jirana hadhow tan waa loo duubaya, website-ka Somforex ayaad ka heleysaa insha Allah. Inta haddaad fahanteen 1 1 soo qora, 1 1 soo qora, 1 1. Haddaad fahanteen 1 1 soo qora. Maasha Allah, Mahad baa usoo qoray, u jooga Muqdisho, kamida tiimka Higsi. Xasan Carab waxaan filayaa waa Borama. Waa mahadsantiin. Macalin Axmed waa kusoo noqday, gacanta loogu taagantahay insha Allah. Mikrofoonka koro hayo, hore soco, screenkana share garay insha Allah.
Raalli ha lahaado. Waan isku sii gudageli doonaa xiisadaydii aynu wadnay. Waxaynu soo sheegnay ama xiisaddeenu cashirkeenu uu marayay harmonic kasta markuu samaysmayo. Ilaa mar hore waxaad arkayseen waxa loo yaqaano inay ku samaysmayaan retracement iyo extension, inuu Fibonacci number ay kasoo noqonayaan. Suuqu mar walba wuu samaynaya waxa loo yaqaano inuu socdo, uu jiho tago. Mar walba uu samaynaya ABC D. Sidoo kale mar walba uu samaynaya three driverkii. Laakiin shardiga harmonic uu ku samaysmaya waxa weeyaan inuu sameeyo waxa loo yaqaano inay numbers kasoo noqdaan, extensionskooduna numbers ay kasoo noqdaan. Tani markay saa usoo socoto, extensionku wuxuu leeyahay waa inuu kasoo noqdaa 618-ka Fibonacci numberka. Tan labaadna markay samaysmaso waa inay gaadhaa ugu hooseyn ama halka ugu hooseya waa inay gaadhaa 127-ka. Ta saddexaadna waa inay halkii gaadhaa, ta afraadna waa in hadday intaas isla samaysmaan, labada retracementi iyo labada waxa loo yaqaano extension ee Fibonacci ahaa ee Fibonacci numberska ahi hadday samaysmaan, harmonicgii baa samaysmaya. Haddaan dhammaantood kusoo celiyo sawiradii oo dhani, waxay leeyihiin numberska way leeyihiin, ama ABC ha ahaadaan ama sidoo kale ha ahaadaan waxa loo yaqaano tree driverkii, mid waliba uu leeyahay numberskii. Intaanan halkaa ka gudbin, waxaan doonayaa inaan markuu samaysmayo ama nambaradani waxaa shardi ah inay meel kasoo noqdaan. Marka harmoniga marka la joogo, waxaa jira ilaa shan waaweyn baa jira ama shan pattern oo waaweyna oo harmonic ah oo suuqa ku samaysmay baa jira. Marka shantaasaan doonayaa magacyadooda iyo see u samaysmaan inaan isla eegno, kabacdina aynu harmonicska marka intaynu tagno mid walba aynu ka eegno inuu harmoniga ku jiro. Markaasna mid walba aad aydun tijaabin karaysaan idinku oo inuu numberkii kasoo noqdo intaad Fibonacci qaadataa inuu dhammaystiran yahay, isagoo harmonic awood inoo siiyeyba inuu isagu inoogu qoro. Waa shantaas aan isku dayo inaan idin note gareeyo. Ka koowaad waxaa la yidhaha Garlic, ka labaadna waxaa la yidhaha crab. Shantaba aan idiin qoro. Waxaa jira mid la yidhahdo bat. Shantaasaa ugu waaweyn oo ku samaysma harmoniga marka la yidhaahdo, waa shantaa pattern baa ugu waaweyn, kuwaasaana loo yaqaanaa harmonic. Marka harmonicska midkeenuna dhammaantood wuu leeyahay. Haddaynu halkan tagno, kaynu iminka joognaa waxa weeyaan mid shark ah. Haddaan meelahan oo kale eegana, waxaan ka heli karayaa mid kale oo ah tusaale ahaan crab, waxaan ka heli karayaa bat, mid waliba way jiraan. Markaasay u samaysmayaan way kala duwan yihiin. Aan isku dayo haddaba inaan idi tuso mid waliba iyo sida uu samaysmo. Ka ugu horeeya waxa weeyaan waa bat. Marka bat marka bearish loo gelayo ama sell ahaan loo gelayo, suuqu xagga sare ka yimiday, imbalance-ka koowaad correctionkiisu waa inuu noqdaa waxa loo yaqaano Fibonacci number kasoo noqonaya waa inay noqotaa 38. Aan isku dayo inaan idin highlight gareeyo. Imbalance-ka koowaad ee soo socday correctionkiisani ama pullbackani waa inuu kasoo noqdaa Fibonacci numberka 38 ama 50, labadaa midun waa inuu kasoo noqdaa. Markuu halkaa kasoo noqdo, sidoo kale sida samaysmasa ama imbalance labaada la doonaya inuu samaysmaana waa inuu kasoo noqdaa 38 ilaa maxay waxa loo yaqaano inta udhaxaysa 88, 0.88 waa numberska Fibonacciha. Ka ugu dambeeye pullbacka labaad ee la doonaya inuu samaysmaana waa inuu kasoo noqdaa waxa loo yaqaano 618 iyo 2.61. Labada number waa inuu mid kasoo noqdaa. Marka intaas samaysmaan, waxaa samaysmaya Suuqii suuqa waxa loo yaqaano bat ah ama bearish ah oo bat bearish ah oo hoos loo geli doono. Hal codsi baan soo jeedinaya ardayda: ardaydu ha iska xidhaan kamarooyinka, kamarada idiin furan, marka kamaradaha iska xidha. Suuqu markuu saa u samaysmo bat, shardigeedu waxa weeyaan inay samaysmaan waxa loo yaqaano 38-ku, waa inay samaysmaan afartii driver A B C D oo imika waxa loo yaqaano waa tan A d waa tan, tanna waa B, sidoo kale tanina waa C, taasina waa D. Afartaasi waa inay numberskaas un kasoo noqdaan. Ma doono inaan kusii dheeraado, kale mid walba waad arki karaysaan. Hadduu isla bearish yahayna, isla waa sidii oo kale un, waa intii oo kale un oo kor loo gelayo markan ama long loo gelayo. Mid walbana waxaad ogaataan waxay dhama inta badan harmonicadu waxay u samaysmaan sidii qaam u eg M u eg, sidoo kale M aan sax ahayn bay u egyihiin, ama waxay u egyihiin W, ama sidaasay noqdaan. M ama W labadaas inta badan u egyihiin. Marka meelaha M-taas ama W-da aan maaragtay saxdii ahayn markay samaysmayaan, shardiga ay ku samaysmayaan waa inay numbers ka soo noqdaan. Taasi wuxuu ahaa bat. Sidoo kale butterfly baa jira, isaguna halkii intii unbuu ka duwan yahay. Kii hore wuxuu nagu lahaa pullbacka koowaad waa inuu kasoo noqdaa 38, hadduu ugu badnaado waa inuu 58 gaadhaa. Kan wuxuuna leeyahay waa inuu 78 kasoo noqdaa. Halkan waa iskaga mid, tanna waa iskaga mid. Sidoo kale labada ugu dambeeyaana meesha kasoo noqonayaani waa inay, tusaale ahaan, labada kani wuxuu gaari karayaa, marka saa loo eego, saa la yidhaahdo, kaas wuxuu gaari karayaa 127 ilaa 168. Haddaad aragtaan, kii hore muu gaadhaynin, waxaa loo yaqaan 886 baa ugu badnayd. Marka labadaasna waxaa kana la yidhahdaa butterfly, kii horena waxaa la yidhahdaa bat. Isaguna wuu leeyahay intii oo kale bullish iyo waxa loo yaqaano bearish buu leeyahay, waana butterfly. Nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa crab, isaguna intii nambaradii oo kale unbaad eegeysaa. Kolley sawiraanta waxaan soo dhigi doonaa, gruubadan soo dhigi doonaa, mid walbana soo samaysma wada arki doontaan iyo nambaradu kasoo noqdo. Sidoo kale dad sii raadisaanna mid walba waad iskala qabsan doontaan, xataa idinkoon harmoniga eegin haddaad si fiican u barataan waxaad ku samaysan karaysaan trading viewgiina. Nambaradunbaa shardi ah inay iswaafaqaan Fibonacci numbersku, oo waa inagii yidhi dee mar walba suuq uu samaynaya waxa loo yaqaano uu samaynayaa A B C D, waa in laakiin la helaa nambaradan Fibonacci numberska. Iminka kanina uu kasii dheer yahay, oo kii hore wuxuu nagu lahaa waxa loo yaqaano, sorry, kii hore wuxuu nagu lahaa waa inuu gaadhaa ugu badnaan, wuxuu nagu lahaa waa inuu gaadhaa 1618. Kanina wuxuu nagu leeyahay 3618 buu gaadhi karayaa, halkii kii ugu hooseysay 127, kanna waxaa ugu hooseysa 2.24. Marka way kala duwan yihiin. Muhiimaddu waa inaad garanaysaa si aad harmonic u aragto waxa loo yaqaano noocyadan iyo nambarada ay kasoo noqonayaan. Nooca saddexaad haddaan halkaa kaga gudbo waxaa loo yaqaano crab. Nooca ku xiga isaguna uu leeyahay, mid waliba uu leeyahay bullish ama bearish, labadaba uu leeyahay. Garley baa isaguna jira oo samaysma, isaguna nambaradaas unbuu sameeyaa. Guud ahaan ka ugu dambeeyana waxaa la yidhaahdaa shark baa la yidhaahdaa, isaguna nambaradan wuu kasoo noqdaa. Kolley waad eegi doontaa nambarada Fibonacci, nambarada kasoo noqda waad arki doontaan. Mid waliba wuxuu leeyahay meel stop losska la dhigto, mid waliba wuxuu leeyahay meel profitka la dhigto. Dhammaantood marka la galo, inta ugu badan stop losska iyo profitka waxaa la dhigtaa. Imika tusaale ahaan kan oo kale haddaan tusaale ka bixiyo, haddaad aragtaan harmoniga halkaas inta badan waxaa dhaca take profit one. Marka entrygu halkaa noqdo, profit one wuxuu dhacaa B-da meesha ku beegan, B-da iyo C-da dhexdoodana waxaa dhaca take profit two-ga, sidoo kale C-dana waxaa dhaca take profit three-ga. Entryguna wuxuu noqdaa halka D-du taallo. Qaar baa ka duwan oo qaar baa waxay yihiin, tusaale ahaan haddaan yani soo mid iminka kanoo kale waa bat. Batka marka la joogo, stop losskuna wuxuu dhacaayoo kale exta marka stop lossku dhaco, entryguna halkaa dhaco, waxa loo yaqaano profit one-ku halkaa dhaco, twoguna uu meelahaas oo kale dhaco, threeguna uu meelahaas oo kale dhaco. Marka harmonic inuu samaysmo waa in wax noocan u eg samaysmaa.
Stop losska halkaa la dhigtaa, entrygu halkaa samaysmaa, nambaradani ay iswaafaqaan, profit one iyo two iyo three. Marka iyagu way kala duwan yihiin oo marka la joogo tusaale ahaan imika crab oo kale, stop losska halkan ma noqon karayo, stop losska halkan ma noqon karayo adoo sell usoo galay entrygaaga intaas, stop losska halkan ma noqon karayo. Marka way kala duwan yihiin. Isagoo kale waxaa la sameeyaa 127ka oo kale baa la dhigtaa, Fibonacci numberka 127ka baa la dhigtaa. Guud ahaan noocyada patternska ku samaysma harmonigo iyo siday u samaysmaan iyo nambarada ay kasoo noqdaaniba waa intaas unbaa ugu weyn. Markay samaysmayaanna waa in la helaa maxay? ABCD. Sidoo kale waa in la helaa three driverkii labadaa midoon. Haddii mid la helo, haddii three driverka la helo, sidoo kale waa la helay ABCD. Marka intaasay harmonigu ku samaysmaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan aragno waxa loo yaqaano intaynu harmonic scannerka tagno, isagana intaynu iminka sheegana inaynu ku dabiqi karayno, aynu arki karayno. Ugu horreyn harmoniga marka la joogo, no dhammaan halkan waxaa yaalla waxa loo yaqaano noocyadii waa inaan waynu ka heli karaynaa. Shark baynu soo sheegnay, waxaynu soo sheegnay crab, waxaynu soo sheegnay butterfly, waxaynu soo sheegnay waxa loo yaqaano bat. Shantaan soo sheegay hal midun baa iga dhiman, bal midkaas chatka igu soo qora insha Allah. Afar ka mid ah halkan ku arkaya waa shark, bat, butterfly iyo crab. Hal mid oo keliya taa iga dhiman oo kii shanaada. Waxaan filayaa aan note-ka ku celiyo. Shantaan soo sheegay, kii koowaad muxuu ahaa? Garlic, crab, bat, shark iyo butterfly. Waxaan haystaa afartii kale, waxa dhiman oo keliyata waa dish baan bixiyey, waa iminkaa lasoo qoray. Waxaa dhiman oo keliyata kanaa inaga dhinnaa. Haddaynu halkan eegno kuwan kale, aynu eegno ama timeframeyada kale, ama aynu eegno waxa loo yaqaano 1 hourka ama 4 hourka, isaguna waa kan. Marka mid walba haddaad isha ku dhufataan, waxaad arkaysaan inaanay isku si u samaysnayn oo ay kala duwan yihiin. Isla sidaas oo kale mid walba waxaynu soo sheegnay numbers uu kasoo noqonayo. Iminka kani marka la joogo waxa loo yaqaano barleygan, haddaan isku dayo inaan screenshot intaan snapping tool intaan ku sawiro, imbalancekaasi markuu saa soo samaysmay, pullbackii koowaad wuxuu kasoo noqday waxa loo yaqaano, wuxuu kasoo noqday 0.63. Sidoo kale tii labaad ee ahayd imbalancekii labaadna wuxuu kasoo noqday 0.53. Kii saddexaadna wuxuu kasoo noqday, ama imbalancekii ugu dambeeyana wuxuu gaadhay, entrygu inoo ahaan lahaana wuxuu gaadhay waxa loo yaqaano zero point, wuxuu gaadhay zero zero maha, 159. Sidoo kale marka laga dhigo labadan, marka laga dhigo hal imbalance ama iyo hal pullback ee sidaa la yidhaahdo, pullbackgaas ama correctionkaasi wuxuu kasoo noqday 83. Marka mar walba nambaradan aad arkaysaani waa halkay kasoo noqdeen. Haddaan mid kale tusaale idinku siiyo, tusaale ahaan gaarley waan aragnay. Kan labaad oo kale waxaan samayn doonaa, kan labaad inaynu soo qaadano waxa loo yaqaano sawiradeenii, aynu eegno bal inay iswaafaqeen. Inkastoo sawiradu aanay suuqan uu sheegayo meelaha ugu dhadhow uu soo dhadhaweynayo, oo tusaale ahaan halkii 50 laga doonayay hadday 47 soo gaadho oo kale waa iska caadi, hadday 53 gaadho oo kale waa iska caadi, uu saas uu ka dhigayo sawirkana uu leeyahay exactly halkaa laga soo noqdo. Marka lugtii koowaad markay samaysmatay, kii labaad wuxuu samaysmay waxa loo yaqaano, waxaan isku day weliba inaan labadaba is dhinac dhigo. Waxaan doonaynaa waxa loo yaqaano, kani waxa weeyaan noociisu waa shark bearish ah, waa kan lugta koowaad. Waa kan lugta koowaad. Waxa la doonaya inay kasoo noqoto waxa loo yaqaano waanan qaldamay, waa shark waana bearish. Aan halkan isku day inaan kasoo saaro, waa tan halkan aan inaga soo saaro sawirkeenii. Labada lugood markay samaysmaan, tanna weliba aan isku dayo inaan, okay, lugtaasi markay saa usoo samaysmato, noqoshadaasi waa inay gaabnaataa oo waa inay numberkay kasoo noqonayaan 47 ahaadaa.
Kuma qorna iminka meeshay tan kasoo noqotay, kuwa kalun baa ku qoran. Marka wuxuu kasoo noqday, haddaad halkan arkaysaan, 47, sorry, aan ka masaxasaad u arkataan. Wuxuu kasoo noqday maxay? Markay tani samaysmatay wuxuu kasoo noqday 47. Isla sidaasoo kale waxaa samaysmay imbalance-kii kasoo pullbackii kasoo noqday 47. Haddana waxaa samaysmay imbalance-kii labaad ee la doonayo inuu kasoo noqdo, waxa loo yaqaano inta udhaxaysa 1.13 ilaa 1619. Kani wuu waafaqay, wuxuu kasoo noqday intii udhaxaysay labadii number aynu sheegnay, wuxuu kasoo noqday 1.37. Muu gaadhin waxa loo yaqaano 1.16, 1.618 muu gaadhin. Sidoo kale wuu dhaafay waxa loo yaqaano intii udhaxaysay 1.13 ahaydna, iyadana wuu dhaafay. Tan inta kaloo dhan haddaad eegtaan way iswada waafaqayaan oo nambaradii inta udhaxaysa unbay kasoo noqonayaan. Imika kan oo kale mid waliba nambaradii ka ugu dambeeya wuxuu ahaa inuu kasoo noqdo waxa loo yaqaano 886 ilaa 1.13, oo waxaad aragtaa inuu kasoo noqday ka ugu dambeeyaana markuu saa u samaysmay inuu kasoo noqday 95. Sidoo kale intii udhexaysay 0.88na, 0.88 ilaa 1.13 intii udhexaysay kasoo noqday. Marka guud ahaan harmonic scannerka marka la joogo waxay u samaysmaan qaab noocaasa. Waxaa filayaa inay harmonic mise u samaysmaan ama noocyadoodu aad si fiican ila fahanteen. Haddaba waxaa timiday sidaan idii sheegayey, C-da waxaa la dhigtaa mar walba take profit three-ga, B-da iyo C-da dhexdoodana numbers baa jira ay kasoo noqdaan. Kanoo kale 38 baa la yidhahdaa inta badan, kana waxaa la yidhahdaa 50, kana waxaa filayaa inuu ahaa noocyada iyadoo ku kala xidhan, qaar baa hundredna, qaar baa one, kanoo kale waa 1.138 baan filaya, 1.13. Marka harmonigu saas u samaysmaa. Haddaba aynu eegno, dhammaan noocyadiina way ku jiraan. Waxaan eegayaa haddaba harmonic scannerkan ay IML inoo samaysay isagu sidaynu uga faa'iidaysan karayno. Isaguna intii oo kale unbuu sameeyaa. X-tu waxa weeyaan, haddaad X-ta inta badan arkaysaan iyadoo noocyada iminka soo kala sheegnay ku kala xidhan oo crack kale marka la joogo, X-tu ma noqon karayso waxa loo yaqaano stop losska, laakiin kuwa kale X-tu iminka waxaad arkaysaan inay tahay waxa loo yaqaano stop losskii. Sidoo kale D-du waa entrygii, waxa loo yaqaano B-da agteeduna waxa weeyaan waa take profit one-kii, labada dhexdeeduna waa two-gii, sidoo kale waa three-gii. Dhammaan waa reversal suuqani. Harmonic guud ahaan intaas uu samaysmaa, wuxuuna sameeyaa X A B C D. Waxaa markay samaysmayaan waxaa shardi ah in la helo waxaa loo yaqaano ABCD d ama three driverkii. Three driverki unbaa shardi ah, haddii la waayana ABCD d. Haddii three driverka la helo, macnaheedu waxa weeyaan ABCD d waa la helay. Ka wuxuu leeyahay entrygii si aad ku kala garatin inuu bearish yahay ama bullish yahay. Hadduu stop loss uu ku sarreeyo suuqa, waxaa loo soo geli doonaa waxa loo yaqaano oo profitiskuna ay horeeyaan two three, TP-yadu ay horeeyaan, waa suuqa sell baa loo soo gelayaa. Isla sidaa cagsigeeda, haddii uu hooseeyo waxa loo yaqaano stop lossku halkan hoose yahay, profitiskuna ay xagga sare xigaan oo take profit one-ka, two iyo three-gu ay xigaan waxa loo yaqaano xagga sare, iyadana suuqa waxaa loo gelayaa waa buy. Waxa keliya ta inoo dhiman waxa weeyaan inaad fahantaan noocyadan oo tusaale badan kasoo aragtaan, idinkoo xataa keliya tasawirada markaan idiin soo diro samaynaya waxa loo yaqaano inaad harmonic intaad timaadaan aad isku eegtaan, markaad aad ay iswaafaqaanna aynu raacino keliya idinkoo noocyadii iyo mid waliba soo samaysma garanaya inaynu confirmationskii raacino. Marka insha Allahu tacaala wiilka soo socda waxay idin diyaar garoobi doontaan SK5 ama five shanta indicator spiller killer la yidhaahdo ee harmoniga loo isticmaalo, iyo sidoo kale waxa loo yaqaano live trade inaynu qaadano, aynu signals ku helno istaraatiijiyadeenaas inagoo way samaysanta waxa loo yaqaano istaraatiijiyadda. Harmoniga laftigiisu waa istaraatiijiyad qofka hadduu garanayo, laakiin taas waxay noo sheegaysaa indicatorskaasi confirmationska unbay noo sii cadaynayaan. Marka confirmationska baan raacin doonaa insha Allahu tacaala. Xiisadeenu salaaso walba iyo waxay ugu soo diyaar garoobi doontaan uun istaraatiijiyad cusub insha Allahu tacaala. Cashirkeenuna maanta intaas ku saabsan ku koobanaan doonaa. Waxaan ku wareejin doonaa Injineer Maxamed Jaamac.
Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa xiisada aad iyo aad u qurux badan aad maanta qaadateen. Haddii aad xiisadda fahanteen wixii macalin ama Jeneraal Axmed uu sharaxayay, 1-1 soo qora. Ardayga in fahmina hadda 2-2 ha soo qoro insha Allah. Gacan fudayd, gacan fudayd. 1-1 Sagal baa soo qortay, Gahayr, maasha Allah. Gerd, maasha Allah. 1-1 Siciid Cabdiraxmaan Shaasha ayaa wuxuu soo qoray 2-2. Ninka odayga wuxuu soo qoray 2-2. Shaasha haye. Wahagaag, ardayda badi waxay soo wada qoreen 1-1 ayay soo qoreen siday muuqata. Shaasha unbaa waxay muuqata 2-2 soo qoray. Dabcan xiisadu maanta hordhac ayay ahayd ku saabsan harmoniga, inkastoo laga yaabo inay arday cusub ku jiraan. Macalin Axmed hadda balada account ka taa xidhiid bal harmonic si loo soo furanayo ardayda cusub hal mar tusada mahadsan. Laga yaabo inaysan garanaynba halka harmoniga lagala soo baxayo, arday cusub inay jiraan baa dhici karta.
Dhowr hab baad usoo furan karaysaa waxa loo yaqaano harmonicska. Marka koowaad inaad intaad Google-ka toos ku timaado aad qorto IML harmonic scanner.com. Hadaad intaa qorto ood ku dhufato, wuxuu ku keeni doonaa pagekan. Aad gelin doonto userkaagii IML iyo passwordkaagii IML. Sidoo kale IML Academy iml.com intaad tagto ood iyadana gasho halkaad ka dalban jirteen waxa loo yaqaano IML Academy aad ka dalbataan, waxaa ku ag yaala harmonic scanner. Harmonic intaad dalbato wuxuu ku keeni doonaa iyadana isla halkan. Si aad usoo gasho waa inaad qortaa uun www adoon qorin, waa inaad qortaa uun IML harmonic scanner.com. Markaad intaa qortid ku dhufato, wuxuu ku keenayaa pagekan. Kabacdina waxaad ku dhufan doontaa login. Markaad intaa ku dhufato, toos wuxuu geli doonaa waxa loo yaqaano akoonkaagii IML. Marka saasunbaa loo soo galaa. Waxaan filayaa inaad dhammaantiinna fahamtay.
Waa hagaag. Dabcan harmonigu, ardayay, horena waan u sheegnay, aan filna xiisadahan waan kasoo qaadanay. Waa software ama application ay leedahay iMarketLive, waana softwareka aan odhan karno waa ka ugu muhiimsan softwarada ku jira meesha, waana kala odhan karo lacagta aan bisha aad bixinaysid kaad ku bixinayso waa isaga. Marka inaad barataan aad bay muhiim u tahay una fiican tahay. Suuqii ayay ku analyse garaynayaan, waxayna si fiican kuu tusayaan suuqa halka laga geliyo iyo goorta laga baxayo wax oo dhan. Aad bay u mahadsan Jeneraal Axmed xiisadan maanta sharaxayay. Walaalaha wixii su'aal qaba insha Allah gacantaa soo taagtaan. Sidoo kale liidaradu hadday kelmad dhiirigelina ardayda ujeedinayaan, iyaguna gacantaa soo taagtaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, dabcan waxaa la sameeyey qol signalo ah. Wiilagii ugu dambeeyey xoogga waxaa tiimku ay saarayeen dhanka signalada in signalo fiican la helo. Waxaa jira qol trade idea oo liidarada innaga inaga sarreeyaa ay ku jiraan, xooggooda ku midaysan yihiin, sida macalinkayda Taqiir Cabaas, Cabdalle Sanu iyo liidaro kale oo aad u fara badan. Qolkaas signal fiican baa lasoo dhigay. Waxaa kaloo jira Telegram cusub oo Sunforex gaar u leedahay oo isna dhowaan la sameeyey oo la yidhahdo maxay. Yaa soo qoraya? Ardayda ku jirtaa talow, arday ku jirtaa qolka yaa ku jira? Telegramka cusub magaciisa yaa soo qoraya? Telegramka cusub magaciisa yaa soo qoraya oo qolkaa ku jira oo maanta signaladii lasoo geliyay ka faa'iidaystay? Maasha Allah, Cabdisamed waa ragga ugu horreeya ninkaasi jooga magaalada.
Signalo badanna waa noo socdaan.
Aniga waa Som Forex VIP Signals, aniga ayaa ku jira money maker. Waa gartay. Sharmaake, Som Forex VIP Signals warbixin kooban ka bixi insha Allah, see ugu shaqaynayaa, warbixin naga sii.
Maasha Allah, Som Forex VIP Signal waxaan bilownay shaqadiisa shalay. Shalay haddaan bilownay, tijaabooyinkii u horreeyey oo aan soo dhignay waxay ahayd afar signal ayaan soo dhignay. Afartaas signal, laba signal TP da way taabteen, laba signalna mid wuxuu ahaa mid khaldan buu ahaa oo South Africaanka lacagtiisa. Marka markii dambe waan u sheegay liidarada ila shaqaynaya in lacagta South Africaanka ah spreadkeedana uu badan yahay, movementigeeduna uu deg deg badan yahay. Marka waxaan go'aan ku gaarnay inaan middaa joojino. Marka isla markiiba daqiiqadiiba stop losskay taabatay. Saaka alxamdulillahi rabbilcaalamiin ilaa iyo haddeer waxaa noo socda lix trade, lix signal ilaa sideed signal ayaa soo dhignay. Intooda badan haddeer wada blue bay sheegayaan inay dhammaantood wada faa'iido yihiin. Mid ka mid ahi 2 pip meelahaas markay ka dhibnayd ee take profitka, dadka waxaan ku wargelinay haddii qofkii rabaa wuu qaadan karaa, qofkii kalena wuu sugi karaa ilaa inta ay TP da ka garaacayso. Marka ilaa iyo haddeertan tradeadii way noo socdaan, dhammaantoodna faa'iide bay noo wadaan. Ilaa hadda dadka ku jirana 58 qof ayaa ilaa hadda aan diiwaan geliyey. Dad badan ayaa waxaa dhici karta inaysan weli ila soo xiriirin. Marka dadkaasna haddii aad ka mid tahay oo aad ku jirto khadka hadda maanta aad ku jirto, fadlan nambarkayga waxaad ka helaysaa groupska, ila soo xiriir, screenshot ka soo qaad accountkaaga, kadibna waan kugu daraynaa insha Allahu tacaala. Haddeer inta idinla hadlayo waxaa lasoo qoray USD CHF oo ahayd signaladii lasoo dhigay daqiiqado ka hor in TP da ay taabatay oo mataqaanaa faa'iidadeedii la qaatay. Marka maasha Allah, shaqo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ayaa halkaas nooga socota. Haddeerna mid kale ayaa waxaa u dhiman ilaa 4 pip, 5 pip ayaa uga dhiman TP da iyadana inay gaarto. Marka qofkii aanan runtii ka mid ahayn, chance weyn ayaa halkaas kugu dhaafaya, kasoo qayb gal. Ilaa iyo habeennimadana signalada qolkaas way socdaan. Xalay signalkii ugu dambeeyey waxaa la soo geliyey saacaddu markay ahayd Soomaaliya 10kii meelahaasaan u malaynayaa. Saacadda suxuurta markii ay ahaydna take profitka way qaaday. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada aan leeyahay dhammaantiin, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Gruubadana soo dhiga markii aad take profit qaadataan ama faa'iide aad ka heshaan, fadlan gruubada insha Allah hala soo dhigo.
Maasha Allah, aad iyo aad baad Sharmaarka walaal u mahadsan tahay. Sidaad aragtaanba tiimku aad buu ballaadhay, activitygiisa ama shaqadiisuna maalin maalin ka dambaysa way sii kordhaysaa. Liidaraduna waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay macnihii awoodooda isu geyn lahaayeen si ay suuqan uga faa'idi lahayd. Marka qof kastoo tiimkeena Somforex ka mid ah waajib ayaa ka saaran in uu maskaxda tuujiyo oo wadaba wadday ka saaranta lagu mashquulo. Tiimka haddeer signalada waxaan u xisaabay gacanta inagu haya walaalkii Sharmaarka Cabdisaam Maxamed iyo liidaro la shaqaynaya oo qolkaas gacanta si gaar ugu haya. Marka tiimka signaladu si fiican bay maalmihii u dambeeyay u shaqaynayeen. Ilaah subxana wataala ha barakeeyo. Waadna maqlaysaan signaladii maanta lasoo geliyey badidooda inay wada blue wadaan. Midna haddeer ayaanba ku jira, waan arkaayo, waxaa lasoo qoray TP hit, maasha Allah. Soo qora please and please, maasha Allah soo qora. Gulaha Somforexna waa inaad hambalyada soo raacisaan la gaarayo mar mar ka dambeysa. Idinkana ardayay waajib baa idin saaran in aad walaalahayna Somforex aad ku dayataan, aad ka midka tihiin, inaad casharada barataan oo idinkuna aad noqotaan dadka quudinaya signalada bixinaya. Waa in aad ku shaqaysaa waarmaysa warakaaro war xaggaad ku fiican tahay, dhinac walba waa u ridina insha Allah. Macallimiinta iyo liiradan aad baan u salaamaya. Gacanta waxay u taagan tahay Cabdiraxmaan Shaasha ayaa ii muuqanaya, isaga ayaan siin doonaa insha Allah, kadibna xisada waa soo gabagabaysana insha Allah. Shaasha, microfonka walaal iska fur insha Allah, waan kuusii daayey. Soo dhow Shaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.